Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe Maamo Madiina Cadow ayaa maanta waxa ay shir gudoomisay kulanka bilaha ee Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku yeesheen xafiiskooda, waxayna kaga hadlayeen waxqabadka ururka haweenka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyagoo markaasi kulanka warbixino lagu dhageystay gudoomiyaasha afarta xaafadood ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bacduu salaam, saaka waxaa laga shaqeeyay nadaafadda afarta waaxdood. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, waana shaqey doonaa haduu Ilaahna gaarsiiyo. Xafiiskeenana dib baa nagu furmay, waana la shaqeynaynaa.
Waxaan halkan isugu yimiday gabdhihii afarta waaxood iyo gobolka oo hogaamihayay xafiiskoodii muddo badan ka xirnaay. Ilaahay idinkiisa oo hadda maxaan ku leeyahay dib loo qalabeeyo, dib loo furay. Gabdhaha waxaan rabnaa inay cidna uma maqnaa layidhi, ceelna uma qodna. Haddaana ununka aan isgarabsan oon ununka wax isu quurin oon ununka wax qabsan oo ununka magaaladayna bilcdeeda aanan ka shaqayn, cid kuu shaqay hayso ma laha.
Awalan waxaa idinku salaamay assalaamu calaykum, salaamta islaamka. Salaan kadib, haddii aan nahay gabdhihii heer gobol iyo heer degmo ee heer waax ee aan maanta ku kulannay xafiiskeena in aan ku shirno, iska xog wareysano. Muhiimadda horta koowaad waa midaas. Midda labaad waa inaan u taagnaano nadaafadda gobolkeena. Waxaa layidhi gabar waxbarato horta waa qaran waxbartay. Gabdhaha haddii ay gacnaha isqabsadaan, wax badan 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 aan qabsan karnaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maamulkeena heer gobol iyo heer degmo inaan garab taagnaano, la shaqeyno. Ilba waa la shaqeeyahayna, haddana aan si fiican aan ula sii shaqeyno. Xafiiskan waxaa noo joogta maamo Madiine Cabdi Culow, kheyr Allah siiyo. Waa maamo soo halgantay, waa maamo soo shaqeysay. Annagana xibnaheediyaan nahay, garabkeediyaan nahay.
Gabdhihii gobolka Jowhar oo heer degmeye heer waaxba leh, waana isla shaqayn doonaa. Xafiiskeena dib loo furane, aada iyo aadaan ugu mahadsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ururkii waaxyaha afarta waaxood oo saaka shaqo ka shaqeynaysay nadaafadda xaafadaha oon tartan oogu jirno. Waana shaqaysana saaki. Haddana waxaan u nimid inaan danahayna aan ka hadalno oo noo gaarka ah, sidoo kaleenta inaan leer noola xiro, sidoo kaleenta inaan nadaafadda shalay si aaga shaqey jirna aaga shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maama Madiina Cabdo ayaa dhankeeda hadalka qaadatay, waxayna u mahad celisay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka qayb qaadanayo bilic soo celinta gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta noo ee farxad iyo reereyn afarta waaxyood oo degmadii Jowhar iyo gabdhihii heer gobol iyo heer degmo inay maanta isugu yimideen kormeer shaqo oo afarta waaxyood laga soo shaqeeyey. Aan isugu nimiday xafiiska ee gobolka sidii aan maxaan ku yiraahdaa aan gabdhuhu ay isu xog wareysa lahaayeen, howlaha hor yaalla looga hadli lahaay, ee maxaan ku yidhaha isku xir bulsho, maadaama aad ogtihiin haweenku ay lafdhabar yihiin, haweenkii soo hilgamayaashii. Gabdhahaanu waxa waaye waa afarta waaxyood, waa gabdhihii waqti dheer soo shaqaynayay. Alxamdulilah, shukru nin loogu yeela male. Qof walbo dalkaaga quruxsaa taalla, mushaar kuma shaqaysiin, maxaan ku yidhaha dan gaara ma raadsatiin. Waxaad suubisaan ood bilicdii oo beledka Jowhar aad ka shaqaysaan. Waxaan idin leeyahaa mahad ha idinka gaarto idinka yaa waaxyada ee guddoomiyaasha maamulka degmada, maayarka ee caasimadda. Aad iyo aad ayaan u ammaanaa isku xirkan haweenka iyo ka dhaxeeya maamulka. Waa horumar wanaagsan. Beledka waa dareemi kartiin in muxuu horatod horumar inuu ku socdo, wadooyinkiyaa noo socdo. Waxaa la rabaa wixii naloo sameeya inaan ilaashano. Haweenka ilaaliya dhismooyinka ka socda, wadooyinka naloo dhisaayo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle, madaxweynahayna asaguna u dhashay kuna dhashay una dhaqma gobolka Shabeelle, magaalada madaxda Hirshabeelle.
Cali Cabdulaahi, Ilaahay macbuuda mahad haka gaarta asagana. Haddaanan nabad haysan ciidamada qalabka sida, Ilaahay qoftii oo nabad haysataa naaloota, nabadaa lagu naalootaa. Beledkan Jowhar nabadou haystaa, Ilaahayaan ugu mahadnaqaynaa iyo amniga iyo dowladnimada. Marka waxaan idinku soo dhaweyhaa inaad, maxaan ku irahda, hoggaan leedihiin, inaad xafiis leedihiin, in maanta, maxaan ku irahdaa, gabdhihii ee gobolka Shabeellada Dhexe kulli, gaar ahaan degmada Jowhar aan wadanahay, inaan gacanta isqabsano. Waa iska ogtihiin marxaladaha la maraayo, waktiga lagu jiro, inaad hiil iyo hoo isu noqotiin. Saasaa isugu kiin waca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SBC Somali TV, magaalada Jowhar.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.